Saaxiib, marka hooya igu tiri waa ku geynayaa kowdhe. Alla Dalmarow, maanta roobkii Yurubiyaanka kaga dhigtayoo baalkiiba dalaayad baad kaga baxsanaysaa. Haa saaxiib, waa duubayaa. Haye, wuxuu ku odhanayaa nin aan wada kaftami jirnaa, wuxuu ku odhanayaa nin buu arkaya, saaxiib, waxaan masaajid baa markaas ku odhanaya waa masaajid laftiisuna. Markaa wuxuu ku odhanaya asxaabtu, saaxiib, miyaad duubaysaa? Maya, waa daawanayna.
Dee waa Wuuba arkayaabe.
Ah, waa yaro kaftana.
Aad iyo aad. Xaafadahan waxay jiraan, haddaan ku dhahdo ka waran xaafadan Goljanno, intii magaalada Hargeysa jirtay bay jirtaaba, ka waran.
Ya.
Intii hay magaalada Hargeysa jirtay xaafadda Goljannona way jirta, ka waran arrintaa.
Yani saaxiib, saa waxbaan u fahmay kowdhe. Waxaan u fahmay waa deganay, ha kula kaftabe. Laakiin waa xaafad mug weyn baad uga jeedaa.
Waxaan xaafadani waa xaafad aad iyo aad u ballaadhan. Waxaan odhan karnaa xaafadaha degmada 26-ka Juun waa xaafadaha ugu ballaadhan weeyaan. Sidoo kalena waxa ay aad ku garanaysaa inay qadiim tahay amba in badan badan soo jirtay. Guryuhu siday u dhisan yihiin, qaar baa berkada oo berihii hore si loo dhisi jiraya, markaa waad garanaysaa. Meeshii ugu muhiimsanayd ayaan haddaba soo gaadhnay.
Waxa hawda haya.
Waa moofadii ugu caansanayd xaafadda Goljanno, cid kastana moofadan waa ay garanaysaa.
Waxa hawda haya.
Waxa hawdahaya waxa weeyaan laagta ka dambaysa iyo Laag baa ka dambaysa.
Iska leeday.
Haddii aad codkaa maqlaysaan asxaabta, laagtaa ka dambaysa waa biyi roobka daay ee xaafadaha sare ee waxa weeyaan ka yimid hadday yihiin xaafadaha Xawaadle. Moofaduna waa moofo caana, cid kastana halkan waxbay ka cuntay amba waxa weeyaan ay ka iibsatay hanaana roodhideed. Haddaan ku dhaha ka waran in 50 sano ka badan moofadan way jirtay, ka hor.
50 sano.
50 sano.
Maanta laba rodhi ma ina amaahinayaa niyo moofooyinka hala soo ama hala soo doonadhe ya moofooyinka.
Saaxib, marka si gaara ban waxa weeyaan maadaama hore u soconayno si aan waqtigu waxoogaa
Laakiin saaxiib, biyo xoogaa ka socda xaafadda.
Waynu gaadhaynaaba. Sidoo kale asxaabta waxaa rabaa Meel iyaduna caan ahayd oo baska waxa weyn dadku ay u istaagi jireen oo Axmed Raan la yidhaahdo ayaa naga horeysa.
Yaa laga boodi karaya.
Meeshaas laftarkeyga waa laag tiimka codkeyga ahayd maqlayseen, iyadaynu gaadhi doonaa. Waliya onkad baa dhacaye.
Waaba tahaysta tare intaad ka soo xidhato waxaad alla haya dee bartaa la dhaafi kari maayo. Wallaahi baa waxa haddaad taa ka boodo, wallaahi komitigaa laga boodayaa. Asxaabta si fiican baan u garanaynaa, iga sargeysaa lahay caan caan dhalay, bartaa waa ka boodi karaynaa. War wallaahi halkaa inaad laga boodi kari maayo.
Waxay leedahay meel la marayo.
Ya.
Saaxiib saamo, halkana la yaabin, xaafaddan waxa ay leedahay masaajidkaa yara ka horeeya ayaa waxa weeyaan meel yaroo la maro leh, markaa ka baqin, waynu dul mari karaynaa.
Wallaahi saaxiib, werwerka igu sii haysay tii hore ka boodi kari waay inoo laabaasha. Haye.
Intay noogu daa.
Onkod roobkuma daahayo waawo arna taahama tahay waryaa biyaha halkaas wala waxaase biya dayn biya.
Alde haa, eeg markasuu roobku doo dee xaafad walba iyo meel kastuu kasoo doo roobku isku soo dardaraya, markaa isagoo fara badan ba ayuu soo maraya halkan. Halkana markaa waxoogaa laga tusayaa. Asxaabta berigii hore xaggaa laagta ay marayso gidaarka yar ka horeeya dukaan caana ah oo Axmed Raan la odhan jiray ayaa ku yaalay, baskuna xaggan u istaagi jiray. Iminka gawaadhidu saad wada arkaysaan way wada taageen, bal xaggaa ugu qabo, qaarna xagganay ka leexanayaan, kuwii kalena toos waddadaa dheer bay tegayaan oo waxa weeyaan xaafadda Xawaadle tagta. Roobkuna aad buu weyn. Wuu soo dhigayaa, waan soo dhigaynaa, waan soo dhigaynaa roobka.
Ninka waxaa weydiinayaa waxa ayuu ku tuurayay bahalkaa weyn madaxa ka qabadsii walaal kaalinaade allah yaa wanaa kaayaad ku waday.
Ya.
Yaad ku waday?
Kaasaa ku waday.
Wallaahi.
Wallaahi.
Magacaa?
Ya.
Magacaa inaad?
Xamse.
Xamse. Xamse dhaka jabiye.
Ah.
Wallaahi inaad magaciisa u suuq geeya dhaka jabiye. Magacii?
Xamsa la idhaa.
Dhaka jabiye de.
Ah, dhaka jabiye. Dhaka jabiye ninka la idhaa.
Haya saaxiib, waa soo dhigaya Dalmar.
Saaxiib waa dhalinyartii yareed ee reer Goljanno.
Masjidka baad
Waxa weeyaan marka uu roobku doo meeshan maadaama ay laag tahay waa u xaraamaad yimaadaan, waxay daawanayaan bal gaadhiga isku soo qaada laagta. Marka laagtan ugu yar qabo. Waxaynu rajaynaynaa maadaama waddooyin badan la dhisay in waddadana la raacin doono, laagtaana laga hagaajin doono insha Allah. Masaajidkanna waa masaajid caana. Berigii hore masaajidkan waxay ahaan jirtay masaajidka goobtaas ku yaalla goob guri kharaabada. Maantana maasha Allah waa masaajidka aad iyo aad dadkuna ay waxa weeyaan maanta Ay ku tukadaan.
Gawaadhidani ma maqli jirtay? Way ka dhiiceynayaan.
Diyacayntii.
Ilaa lilah oo kaale.
Soo socda, soo socda.
War walahay, qaar baa lebana tuuraya.
Laakiin si farsamaysan ayay waxay u marayaan maxay dhinacan kale.
Naxis. Haa, meel yaro short ka taajira miya? Dalmar ayaa xaafadiisii maanta si fiican.
Kaasna xaggaas u istaagay.
Kaase bartaas soo baha. Haa wallah.
War saaxiib, ha isku soo qaadina.
Ma isku soo qaadi maayo, already they know.
Gawaadhida idinka furfurmaysee.
Haa.
Isku soo qaadina.
Waxaa ku idhi toos mise bidix?
Tooskaasayna haynanaa.
Toos.
Toos.
Inaad radu biyad maanta igu wataa.
Biyo kuguma wade.
Baskan miyuu goostay?
Baskan isagu mee dirqi buu kaga soo baxay.
Haye.
Inuu dee waa baska maxaa ku dhacay maanta? Ma biyihii baa galay? Hee.
Ma gelaya waa Nissan uga sheekay.
Roobku aan diin baa soo dhaafay.
Onkod rood ma daayo.
Ma Oo jaaniskaas ku heshay?
Ya.
Jaaniskaas ku heshay?
Ha, chance ku helaa.
Ka waran laagtan iyada ah?
Laagtana waa laagta hadee bridge way u baahan tahay dee.
Biriish bay u baahan.
Ha.
Gawaadhida waaweyn baa dirqi ku soo martay. Maxaad u malaynaysaa? Halkanna shirkaddii Royal baa waxay gaadhigeygii maraysa. War Xamsana igu salaama. Waxa weeyaan Tooskaasaynu haynanaa tooska.
Toos. Saaxiib, Ilaahay maad garay adigu waxaa toos uba.
Ya. Gawaadhida way yaabihii, waxay moodayaan meesha inuu aroos ka socdo. War laagtii baa xidhan weeyaan. Xaafado caanan dhex maraynaa. Waxaynu rabnaa in waxa weeyaan asxaabta halkan degan horta bal inay maanta ismuujiyaan. Meeshoodii baa la marayaa maanta.
Ninkaa ma weydiiyaa? Xasrow maanta la kalaabiyaas iska waran inaade fiican tahay. Kaalay, iska meel oo ku wareysanaynaa. War kaalay Dalmarow, xaafadiina bisadi way saxareynayaan be arku iyagoo waryahay.
Saaxiib.
Bisadiina aan beegarka cunaa miya?
May, waa xadaariyiin dhaca.
Selfigay way fahansan yihiin.
Xaafadahan waa xaafado ballaadhan.
Waaye.
Ma garatay?
Ah, ka dhacaya.
Iminka marka uu rabo waxa weeyaan xaafadan inaad timaado, waxa laga yaabaa curigaasi inuu curiyada kale cashuur ka qaado wixii suuqa tegayaba.
Waa run.
Ya.
Waa yaryaraysan.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Yaryaraysan.
Maasha Allah, dee jawigu horta aad iyo aad buu qurux badan yahay. Waxaan ka yaabay maalinta aynu rabno inaynu iska yaraa waqti soo qaadano, aynu lugeynayno magaalada, muuqaalkeenniina yaraa duubayno, roobun baa soo daawun. Maasha Allah, maasha Allah.
Anigu waxaan u fahmay Uniyow.
Saaxiib.
Waxaan u fahmay inaad waddadan uun garaysa, luuqaa bay naga saar.
Allah Allah, haddeen luuqaa marno.
Hee, waa luuqayna.
Aduu luuqyada jeceshahay, haddeen luuqaa marno waxaa la rabaa meel ka dhaxaysa ummadda. Waddadu way ka dhaxaysaa ummadda. Cid kastaba markaa xaafadooda halkii ay uga leexanaysa bay garanayaan markaa.
Laakiin luuq hadday marna
Haddaad luuqa shaadhow tolayaa ku garanaya.
Allah yaa maanta waxa ku raabuu kaga dhigay. Ah, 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 ah. Anigu waan odayoobay Dalmarow. Dalmar, asxaab badan waxay isweydiinaysaa ninkii Dalmar maalmahan xaguu ka dhacay, macaaruusba ma hawlaha ku soo kordhay?
Ma aniga mise adiga? Anu maalin kasta waan taaganaybe.
Yallaahi.
Alla waree, baski waa ka dhaqaaqay.
Ma kiibika?
Kiimka ka soo baxay weeyaan. Baskaasi khatar buu ahaa. Waddadanna waxay dhex martaa xaafadda Goljanno, waa waddo iyaduna muhiim ah.
Xasuus badan baa laga yaabaa. Anagu ku sheegaa meel dukaan kale waa dukaan caana, Ducaalaa la yidhaa. Wallaahi eegta inaad kaygaa ku qosli.
Wey.
Kayga inaad in lagu qoslo.
Ay.
Dukaankaasaa sheegaya, anu sheegaya, war dukaankaa ciddii la garanaysa Ducaale commentiga ku soo qorto.
Dukaanka ka dambeeya.
Haa, inaad weliba anaa idiin sheegay Ducaaluu soo qoro ya waryaahe.
Saaxiib, waxaynu soo gaadhnay sidoo kalena laag yaro iyaduna inaga horeysa.
Waa
Markaa laagtani iyadu toos waxay u tagtaa waxa weeyaan Jamhuuriye meel la yidhaahdo oo jaraa'idkii Jamhuuriya meeluu ka soo bixi jiray ayay laagtaa yar waxa weyn ay tagtaa. Sidoo kalena dhakhtarka weyn ayay daba martaa, si kale kuugu dhigo.
Elmaro saa igu dishaa baabaata garalayn.
Ma garat?
Welisa laag baad garanaysa.
Welibana haddaynu sii dhoweyno Miinabaadhu meeshii deganayd ayay hor martaa. Maanta waa la waxa weeyaan dhibcatirsi baad baratee. Midhmidh baynu kugu sheegaynaa xaafadaha.
Wallaahi aan meel ku dhegayay sigor.
Dhego kaas.
Wallaahi meel baa inta ku dhego lay goynay.
Waddadaa ma arkaysaa? Luuqaa yar xaafad waxa weeyaan masaajid yaroo caana baa halkaa jira.
Haye.
Guri baa ka soo horreeya.
Haye.
Gurigaasna waxa weeyaan ganacsataa leh, ha soo sheegaan.
Annaga kuu sheegataa kaale anaa kaaga warramay. Marka toos u socoto geed yaroo goobay ku geynaysaa. Geedkaa goobkaa reer baa ku jira. Wallaahi yaa yeelay. Wadaata bannaan baad ila soo baxday oo baaruudba weye.
Aan asxaabta waxaynu
Joog wallahi.
Asxaabta waxaan rabnaa maanta inaan u sheegno, mataqaano qurbajoog way leedahay. Waxaanu rabnaa maanta maadaamaanu dhex marano mid ka mid a xaafadihii ugu qadiimsanaa ee waxa weeyaan Goljanno, in horta marka ugu horeysa Waxa weeyaan fiidiyowgan haddii uu soo gaadhay ay meel fog gaadhsiiyaan ugu yaraan 10,000 oo like.
Fiidiyowga.
Sidoo kalena waxa weeyaan Ciddii kale waxay xaafaddan deganaan jirtay, dad badan baa ka guuray.
Maxamed Cabdi.
Waryaha.
Saaxiibkay xaafadeedu weybaa.
De Maxamed Cabdi dhowr jeerna wada weydiisay.
Haye, mee ninkaas wuu igu xidhay oo.
Waxa weeyaan wax xaafadoodu kor weeyaan, kor.
Kor.
Xagga Xawaadle bay u dhowdahay, idaacadda dhexdooda meelaha.
Inaad soo qabo.
Soo maa?
Allah yaa, ma taas inaad igu wadaa?
Aad iyo aad.
Ma taas igu wadaa?
Xaafadahan aad iyo aad waa xaafado waxa weeyaan ballaaran oo dee laga geeyoon maayo. Haddan maanta oo dhan Goljanno dhex marno. Hadda imika wadda qudhaato maan ka dhex maranay Goljanno. Eeg baleeg xaafadan aan maray quruxdeeda. Waxyaalaha ugu
Maaha war xaafad.
Waxa weeyaan sida ay u qurxiyeen ka war.
War waa Turki.
Ma garat?
Saaxiibkay.
Saaxiibkii education Goljanno ayuun baa laga helaa.
Haa wallahi, waa run wallah, dhirayta ayaa hawshaas aad u fiican.
Yareynta haddaba aad iyo aad uga sheekee.
War ninkii Dalmar si iigu dilu garan laayay laa kala soo maray.
Laagtaan kuu sheegay, ma garat? Haddaba sidii loo mari lahaa baa loo baahan yahay, saaxib. Seen u marnaa?
Dhaka dhakaa loo baahanyay.
Ya.
Raggaasi way ka fadhiisteen meesha. Iska warrama walaal, ma fiicantii? Ilaahay maa diwey. Alla waryahay, barre waxaad doondoonaysaa xertii yaa Dalmarow maanta si halkan bay ka dhowday, halkan bay ka dhowday, ka boodid may anigu anaa maanta ka boodi. Haa. صعب صعب مثل هذه الكرة. عملها لأنه ضرمر غير سهل، حتى غير مستعب أنك تقول.
Saaxib, waxaan ku weydiiyey, Saamow, no dad baa dhowr cisho waxay igu idhaahdeen ninkan niyow Saam, markaad meelaha duubaysan niyo Carabi waxba ku yar hadlaaniyo. Saaxib, ma Carabtaas ku dhalatay?
أنا أريد أن أقول لكم حقيقة والله عن جد، يعني أول ما جيت هنا استغربت حياتي ما يعني عربيات بتسب يعني مسموم صاحب اللغة markaan arko حتى عربي ay boodaysa. Waryaadhaheen, halkana maxaa ku jira? War saaxiib, kaalay, jagadan yaa leh? Walaal, dee jagada madhan ma iska ma hadhadhana.
May.
Waa laynagu qabsanaya. Anigu weliba waan soo tallaabay, caadi bud bay kaga saaraya waayey. Waryaa.
Xagga sidii loo mari lahaa baa loo baahan yahay.
Waa dhako dhako weligaa yallaha dhaka haddaad hayso. Meesha waxaa la yidhi markaad ka boodaysid barta ugu yar ayaa ka boodaysaa. Bal imika qaabka
Bal ninkii Saam siduu u aas, bal waxaynu eegi doonaa inuu ka boodayo. Waa uu ka boodayaa. Anu xagga dambe ayaa waxa weyn ka jooga. Bal igu soo qabo anigana, hay arkaan inaan xaggaa jooge. Isagiina wuu igu horreeya, waa kaa baashahaya, aniguna way kan wuu boodayaa markaa. Aab wallaahi waa kaa booday, aniguna haddaba soo booday. Farsamada uu sameeyey. Saaxiib saaxiibkii waan dhalinya.
Ina dhalinyartii maanta sheegaysa.
Meesha shaax badan bayn soo cabnay. Waxaan rabnaa maadaama waxa weeyaan in badan laysoo weydiiyo, laygu ninkan carabigan iyo marka waxaa tiri kumaan dhalan baa tiri marka Carabta.
فقط يمكننا القول أن الحقيقة لم أكن مواليد السعودية ولا أي بلد خليجي، لكن يمكننا القول أنا سافرت ودرست أكثر من بلد، ربما هي السبب الوحيد التي
ما شاء الله. Waxoogaa intaan ka fahmay un baan sheegaya oo wuxuu ku idinku niyo aniguna Carabna maan tegin, dalkaygana waan iska jooga. Meelahana waxna waan ka yara dhigtay, roobna uu taayaa buu yidhi. Intaasuu yidhi niyo hadday commentigana kusoo sheega. Saaxiib, masaajidkan baa caana haddaba, masaajidkan baa caana. Halkaana waxaan soo dhaafnay waxa weeyaan goob aad iyo aad caan u ah. Asxaabta, waxaynu soo gaadhnay waxa weeyaan laba wado oo aad iyo aad iyaguna caan u ah. Waddadaa iga horeysa waxay tegeysaa waxa weeyaan Masjidu Nuur, meeshaan idiin tilmaamayey ee ahayd waxa weeyaan waddada tegaysay Xero Awr, hotelkii caankaa Kala Baydh. Taasina waxay tegeysaa shacabkii si toosa. Masaajidkana waa masaajid caana, gaadhi baa halkan ka soo cararay oo galay. Sidoo kalena waxaa u dhow guri waxa weeyaan isaguna caana. Iyagun baa commentiga kusoo sheegi doona inta.
Waa gartay hadda.
Waxaynu markaa u bixi doonaa maanta. Maxaad haysaa aniga Saam? Maxaad haysaa?
Berigii roobku daayi jiray waxaa la samayn jiray taayirka dhexda inoo dhig, ma boodboodaya, khayrka shaqayso.
Marka Cashuurtii miya?
Dhexdaa dhigaya, waa lagu dhaafaya. Haa, qofkuna 300 oo shilin malaa kan innaga ka tallaabsanaa laqaad ah oo kaalay adigu shaqo tiraysaabe. Eeg, waxaan dadkaa loo macaareeyay waxaa lagu yidhaa 300 oo shilin baad ku baadhaysaa. Islaamihii waaweynaa, wallaahi waxaan xasuustaa saaxib nin Ilaahay khayra siiye loodhan jiray, iminka waa sheekh weyne, Abaayare Yaasiin Abaayare walaahay. Marka nin ay walaal yihiin ayaa dooxa weyne Hargeysa u dhigi jiray, maxaa la yidhaha, markuu weliba biyuhu badan yihiin shaagaga weliba cagafta hee Ayaa la dhigi jiray. Markaa lacag baad bixinaysaa. Marka wuxuu nagu odhan jiray walaalkiina u ciyaari jiray Yaasiin Abayare, guryiisabuu ka ciyaara. Wuxuu nagu odhan jiray, baad garanaysaa, haddii aad Yaasiin Abayare taageertid, bilaash baad ku qoraysaa. Walaalkii berigaas u sheergareynayay.
Kow.
Waa 2003-dii, 2004-tii.
Maasha Allah, saaxiib, haddii waxa weeyaan Halkan ay soo gaadhno oo waxa weeyaan had tahay dadka ku xidhan channelkan, waxa weeyaan sidoo kalena maanta aad inuun garanaysa xaafaddan dhex marinay ya.
halkan ay soo gaadheen. Don't be subscribe, like and share.
Kuna xidhnaada mar kasta muuqaaladan soo gelino.
Dalmar horta mid baan u qabaa. Eeg, Dalmar inuu YouTube leeyahay miyay ogeyn dadkani? Ani cadhayga haysa wallah.
Imise YouTube maanta ka soo muuqana?
Dalmar horta vlogis cirkaa isagana hala geeyo, haddii kale saaxiib cadha qoraya tiibku wuu wada socdaa.
Waxaan leenahay haddii aad bartan soo gaadheen, aad iyo aad ma mahadsantihiin. Waa inoo iyo muuqaalka xiga. Salaam.